Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Maanta xalqadeennan waxa aynu ku soo qaadan doonaa Cadnaan Menderes, ra'iisul wasaarihii Turkiga ee la deldelay. Cadnaan Menderes waa ninkii ku soo celiyey dalka Turkiga in Carabiga lagu eedaamo, muddo yar kadibna la deldelay. Cadnaan Menderes waa ra'iisul wasaarihii Turkiga. Waxa uu doorashada soo galay isaga oo ka sharaxanaa xisbiga dimuqraadiga ah sanadkii 1950-kii. Waxa uu ku ololeynayay barnaamij cid waliba ay filaysay inuu ku guuldaraysan doono oo aan cidina cod siin doonin, kaas oo ahaa inuu eedaanka dib af Carabi ugu soo celinayo, dadka Turkida ahna uu u oggolaanayo inay soo xajaan, inuu dib u furayo iskuulladii iyo macaahidii lagu dhigan jiray diinta, inuu meesha ka saarayo xeerka u oggolaanayo dowladdu inay faragashato dharka dumarka. Natiijadii doorashada ka soo baxday waxa ay noqotay mid filan waa ah. Xisbigii Ataturk waxa uu kuraastii baarlamaanka ku guulaystay 32 kursi oo qura, halka xisbigii dimuqraadiga ahaa ee Cadnaan ka sharaxnaa uu ku guulaystay 318 kursi. Cadnaan Menderes waxa uu ku guulaystay xilka ra'iisul wasaaraha, halka Jalaal Bayaar oo ahaa madaxa xisbiga dimuqraadiga ahina uu ku guulaystay madaxweynaha dalka. Judhii Cadnaan loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha waxa uu gudagalay in uu ka dhabeeyo ballamihii uu shacabka u qaaday xilligii ololaha. Waxa uu kulankii koowaad ee wasiirada isugu yeedhay habeenkii koowaad ee Ramadaan, kulankaas oo natiijadii ka soo baxday ay noqotay in isla habeenkaaba af Carabi lagu eedaamo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر.
Dadku markii ay maqleen eedaankii oo af Carabi lagu eedaamayo, oohin iyo farxad ayay ishayn waayeen. Sujuudu shukri ayay la daateen sidii in maanta uun Islaamku Istanbul furtay. Sidoo kale waxa uu laalay xeerkii dhigayay in cid aan ogolaansho dowladda ka haysan aanay diinta dhigi karin, waxaana la ogolaaday in qof kastaa diinta dadka gaadhsiin karo, dacwaddana fidin karo. Waxaa sidoo kale la laalay xeerkii dhigayay in xijaab iyo niqaab aan la xidhan karin, gaar ahaan goobaha shaqada iyo dowladda, oo waxaa beddelay xeer dhigaya inuu ruux kasta xor u yahay dharka uu doonayo inuu isagu xidho. Mar kale waxaa la gaadhay doorashooyinkii 1954-kii. Xisbigii Ataturk markan waxa uu ka helay baarlamaanka 24 kursi oo qura. Menderesna mar labaad ayuu ku guulaystay ra'iisul wasaaraha. Halkii ayaanu ka sii waday halgankii iyo soo celintii raadkii diineed ee la tirtiray. Waxa uu oggolaaday in luqadda Carabiga la barto laguna dhigo macaahidda. Dhigashada Qur-aanka ayaa la baahiyey heer laga dhigay maado ka mid ah maadooyinka lagu barto dhammaan iskuullada, laga soo bilaabo iskuulka hoose ilaa iyo sekondariga. Waxa uu dhisay intii uu xilka hayay 10,000 oo masaajid. Waxa uu furay 25,000 oo macahad oo lagu barto Qur-aanka. Waxa uu bineeyey 22 xarumood oo soo saara dhalinyaro diimeed ku xeel dheer wacdiga, khudbadaha iyo guud ahaan masaa'ilka diiniga ah ee ummaddu haraadka u qabtay. Waxa uu Cadnaan oggolaaday oo maalgeliyey wargeysyada iyo majalladaha diiniga ah ee dadka ugu yeedhaya ku dheganaanta diinta iyo ku toosnaanta waddada Ilaahay in ay soo baxaan. Waxa uu hagaajiyey masaajidadii ay xukuumaddii Ataturk ka dhigtay meel lagu kaydiyo dalagga soo go'a, oo uu ku celiyey masaajido camiran oo Ilaahay lagu caabudo. Sidoo kale Menderes waxa uu xidhiidhka u jaray Israa'iil, safiirkeediina waxa uu ka eriyey caasimadda 1956-kii. Xidhiidh wanaagsan oo dhowna waxa uu la yeeshay Carabta iyo dalalka Muslimka ah. Markaas ayaa cadowgii muslimiintu ay dareemeen halista ninkan ka soo fool leh. Sanadkii 1960-kii, Jenaraal Jamaal Joe Russell oo ay taageerayeen reer galbeedku ayaa inqilaab qorshaysan kula wareegay talada dalkaasi. Waxa uu gacanta ku dhigay ra'iisul wasaarihii xukuumadda la inqilaabay ee Cadnaan Menderes, halkaas oo lagu ganay inuu ku kacay khiyaamo qaran laguna xukumay dil daldalaad ah. Wariyaha caanka ahaa ee Sami Cohen waxa uu qoray: sababta keliya ee keentay in la deldelo Cadnaan Menderes waxay ahayd siyaasaddii uu ugu dhowaaday Carabta iyo Muslimiinta iyo xidhiidhkii uu u jaray Israa'iil. Dhab ahaana waxaa loo dilay inuu Turkiga dib ugu soo celiyey islaamnimadiisii. Sidaas ayaa halyeyga naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray kor u qaadidda diinta Ilaahay uu khaa'in daba dhilif ahi u deldelay. Balse la yaab ma leh, la yaab ma leh oo weligeedba ruuxa mabda'a iyo fikirka aaminsan waxa uu dhiman jiray isaga oo sharaf iyo karaamo huwan, halka khaa'inka iyo dabadhilifku nolol liidata uu ku nool yahay oo ku salaysan inuu kabaha u leefo madaxda uu dabadhilifka u yahay, maalinka uu Ilaahay la kulmana camalkiisu ka horreeyo. Taariikhda ayaana ka marakacda ruux kasta waxa uu geystay iyo halka uu dhaankiisa ku furay.